Dashada kaamirada okay waay qudso waa lagu arkaa. Waayahay, noo sheeg maxaa kugu dhaca, Firdowsay? Magacaaga saddex maxaa la horta?
Firdowse Xasan Maxamed.
Xagee ku dhalatay, Firdows?
Qaxootiga Ifo.
Yaa taa qolamaa taa?
Raxweyne ahay.
Raxweyn yaa ka taa?
Eelaa Geedfado.
Ma eelaya taa?
Haa.
Eelaygu meeqa jufay u kala baxdaa?
Walaa ani horta qabiil saas uma kala aqaanin. Qaxootiga la qorishta ku koray. Nairobidan la igu horeysa. Geedfado iyo wuxuu u kala baxaa Bohoraad. Leysaan way jirtaa, Lugaa way jirtaa, makasay marka.
Haa, qabiil koos kale Raxweyn kale waay. Waayahay, yaa ku guursaday?
Abtii awal horey anoo 17 jir ahaa familka nin igu dareen oo cidda leh eh. Ninkii laba gabdhooda u dhalay. Gabar way iga saqiirtay, gabarna way ii joogtaa, waa hadda 5 jir. 2017kii daba dhammaadkiisay ahayd. Gabadhii markii ninkii kala tagnay kadib gabadhiis waa maanta 6 jir. Maalintaa kala tegaynaana biil ugu dambeysa taas. Daraad waabacay waa la hadlay, waxaan dhahay gabadhi maanta waa 6 jir, waxbarasho u baahan tahay. Waxaan dhahay dugsiyo waxay u baahan tahay. Haddee sakaraadaysa nafta kasii baxaysa ilama soo hadli kartid way dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Kadib ani intuu saas dhihin ka horena waa shaqaysan jiray, magaalada Nairobi iskaga jiray, guriga cunto u karin jiray, bishii 15,000 ku qaadan jiray.
Haa.
Kadib ninkan hadda abgaalka magaalada Nairobi isku baranay, familkiyaa baray, waa isguursanay. Kadib gabaraa u dhalay, meel u dejistay, gabaraa u dhalay, laba qoli fadhiya u deganaa. Hadda bishii sideedaad uu i furay, wuxuu dhahay sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaada guriga degantahay, wixii ka dambeeyay ani shuqul kuguma lihi, ee gurigana waa ka baxe, saddexdaas biloodna biilkaada iyo raashinkeedana waa ku siinaa wuu dhahay. Fahantay?
Haye.
Aad degantahay. Saddexdii bilood bishii sagaalaad bisuu adeeg noo keenay. Taariikh 6 markay ahayd bishii sagaalaad aa biilna igu dambeeyey. Bishan hadda tobnaada maanta 15 ay mareysana wax raashin la iisoo dhiga male. Lacag biilna taariikh bishii sagaalaad taariikh 6 aa igu dambeysay. Meherkeeda wuu isii 20,000 oo keen shilin u ahaa. Hadda meherkii aa biilanooya iska cunooya ku joogaa guriga. Saaka ninka guriga lahaa uu ii imaaday, wuxuu dhahay taariikh 25 alaabtaada waxaada kala bax gurigan, ma fahantay?
Haa. Meherkaaga 20,000 oo ka shilin waxay u dhigantaa $150.
Haa, wuu isiiyey meherkayga.
Okay. Telefonkiisa horta inaa isu dirto waan rabaa ninkaas, waa kow. Kelida guriga ku deganta meeqa waay?
Guriga hadda aa ku jiro waa laba qoli fadhi, 20,000 aan ku deganahay.
Waa $150. Waaya.
Doolar ma aqaan.
May tusi kartaa cunugta, may tusi kartaa?
Haa, waa ku tusi karaa.
Wiil mise gabar?
Gabar waaye.
Hay, tus.
Kaamirad intee laga gediyaa?
Maya, waxba ha gedina, ag istaag. Adoo soo jeeda waxaa dhimaya. Iyo wax naga halaabay.
Waa ilmihii. Taa yarta waaye, nalka ma ogolo, taasna tii weyneed waa aabeeda dhahaya.
Aawe, waa ku xidhan kaamirada, ku xidhan kaamirada, ku xidhan. Bishii waxay kugu noqonaysaa, isbaa ku dhiftay. 20,000 bishii. Okay, so okay. 20,000.
Maxaa 20,150 way ka badan tahay.
Kenya shilling. Okay. Okay, haa, waa ka badanta. Waaya. Teleefonkaaga yeeri.
07.
07.
Diyaar miya?
07.
08.
0 07 08.
83.
83.
70 47.
70.
47.
Okay. Waxaa waaye 07008837047 miya?
Haa, waaye.
Ay, ku dhaaf Ingiriis, Ingiriis ku dhaf mar kale.
0708837047.
47. Okay.
Maxaa kugu qoran?
Firdowse Xasan.
Raxan weyn eelay weyn eelay Nairobi. Okay. Annaga hadda xilligan kuma jirin sadaqa aruurin, laakiin ilmahaas sakiirada awgood dadka wax ku weydiinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa faatixadii loo akhriyay gabadhaas iyadii labadeeda cunug hadday isaga dhalatay qaxootiga, inuu Ilaahay waxay jeceshaa siiyo wax allaale waxay jeceshahay. Cabdullaahi soo qabta kulleytaba. Ilmahaas yarka ah ee sakiirada ah ayaa xanuunka ugu weyn ah ee bannaanka dayacmaya iyo gabadha umusha ahba. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxada loo maro marka hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waxaan isku dayaynaa inaan ku siino biilka 2 bilood ugu yaraan.
Sax.
Mar kastana waa noo imaan kartaa.
Haye abti, insha Allah.
Nambarkeeda soo qora qof kastow, waxaa ugu diri karta ugu dir, oo jooga Kenya oo jooga qurbaha.
Laakiin Daahirow, ninka nin xun maba ahaba hadduu meherkeedii siiyey intay cudada ku jirtana uu ka bixinayay tirada.
Waayahay, nambarkeeda waxaa weeye 0708837047. Waxaa laga wadaa waxaa weeye 0708837047. Qof allaale qof karta baybalkaygu soo diri kartaa, intaan ugu sii diraya anaa u tuuraya. Qof
Daahir, hadda waxaa umalaynaya in wax loo diraya umalaynaa, bal weydii. Waxaa usoo dhacay.
Ukaadi Ukaadi Manaali, habar ukaadi, hal mar ukaadi, habar ukaadi, muud gala.
Hay hay.
Aan wanaajiye hal mar sugo, aan wanaajiye hal mar sug. Waayahay, waa ujeedaan, qof kasta koonis oo diri karaa waa loo saaraa. Waxaa u diri kartiin koonis dira hadday idin la tahay. Bal sug or dadka amaysan rabin in la caawiyo. Sug hal mar aan fiirshee, aan bool u dhigo.
Haa, maya, anigu waxaan qabaa mataqaanaa, Daahirow.
Qosolka ha la caawiyo, ooyinta xilligan waa late. Qosolka ha la caawiyo.
Daahir.
Ooyinta waa late. Usug, usug Cabdullaahi. Qosolka ha la caawiyo, ooyinta waa late. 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 Annaga lafteena iska sheekaysanayno, sheekaa noo socotay, laakiin qof maskiin oo umulo oo gaajoon oo na dul taagan yaa noogu daran. Okay, waaya, waayahay, hala caawiya loo codiyey. Waaya, nambarkayga basiga waa taqaanin, baybalka waa taqaanin, seelaha waa taqaanin, nambarkeedana waa kanaa. Qofkii u baahan waa loo yeerinayaa. Fiir, lacag baan lagugu soo dira hadda, lacag ma kusoo dhacda? Fiiri.
Guriga aa ku jiro waa network la'aan, message iima soo dhacayo.
Ya.
Guriga aa saaranee network la'aan waa, message iima soo dhacayo. Ilaa banaanka aa ka bixi noqonay.
Okay, waaya, gabadha waa taasaa. Haye, yaa wax siinaya? Yaa wax siinaya dar Ilaahay? Yaa wax siinaya? Yaa wax siinaya dar Ilaahay?
Abti, hadda haddaa is dhaho, fiiri abti, hadda haddaa is dhaho wac cunugta markay caanaha ka go'aan aa dhaho wac, telefoonkiisa koolka caadigana block iga saara, WhatsAppkana block iga saara. Telefoon islaameeda ka wacaa markay cunugteeda baahanta camal.
Wallah.
Wallaahi telefoon islaameeda ka wacaa. Haddaa u dambeysa gabar baanbaas la'aan waaya dhahay, telefoon islaameeda ka wacaa markastaba hadday iga xanuunsato, hadday baahan tahay kulli.
Ah. Maya, ninka birta ay imaanaya, birta waa lala hadlaa ninka, ma fahamta?
Hay.
Daahir wey.
Dadka waa yaqaanaan, dadka waa yaqaanaan, habarere, dadka waa yaqaanaan.
Hay.
Keeda ama embeesada keeda fiican, keeda ha loogu diro embeesa wixii ah, wixii embeesaha keeda Nambarkeedaan yeerinayaa waa 07, nambarkeeda waa 0708837047. Wax qof kasta wax awoodo nambarkeeda ugu dir. Qofkii wax awoodo cunuga ilmaha yarkaa kirada guriga ka bixinayo ku dir.
Dynamite wuxuu soo dirsanaa, laakiin waa private.
Barayfad waa dayno ninkaas waa la yaab dabeecadiisa.
Ma soo qaban karnaa.
Okay, nin fiicanaan kuu soo qabanaya hadda oo ku caawinaya insha Allah. Haddaan ku keenaya nin ku caawinaya oo laga yaabo inuu noloshaada kafaalo qaadan kuu keenaya oo baajiin la yidhahdo.
Haye abti, insha Haye abti, insha Allah, waa mahadsantihiin.
Daahirow, gabadha dhig joojin leh hadda u sameyn, tomorrow noo soo laaba dhano.
Ah, waayahay, baajina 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 u keena sug.
Bachino, soo dhow my brother.
Daahiro, waa ku salaamaa. Manaal, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Anigo gabadhan walaasheedu waaye. Qof haddii soo wacay oo baabaa lahay hoos joogo, idinka waxaa caawin kartaan caawiya, anagana dee si gooniya ula hadlaynaa. Marka Fardoosoy, ha oyni dee, anaga walaalahaaga ee dadka Soomaalidana ku joogaan. Daahir Cali soo wuxuu ku siiyo ha ku siiyo, laakiin wixii kalena anagaa ku siinayna, okay? Haddaa guriga ijaar aa u baahan tahay, waa kaa bixinaynaa. Haddii wax kale aa u baahan tahay, anaga walaalahaaga ee dad badanaa joogaan, anaga si toos oo caadi hoos hoos ayaa iskula hadlaynaa, ma maqlaysaa?
Haye abo, haye, diyaar.
Marka Daahir Cali Sow, niyo gabadha lambarkeeda iisoo tuur.
Haye.
Wiilal walaalaheeda isoo waceen haddeer, waxaa lagu dhahay gabadha qolkaasay saaran tahay. Marka nakeena lagu dhahay nin baabaa lahaa isoo wacay haddeer, koolaa iga soo degay Nairobi. Haddii joogto ha oyni dee, anaga hadda kuu joognaa. Wax walba nin hadduu ku xumeeyo dee nimanka isku mid maahan, waa lagu siinaa waxaa u baahan tahay, okay?
Okay, diyaar waaye, laakiin dadka ani walaal meesha iima joogo be. Anaa gurigeena uga walaal
Anagaa walaalaha hadde walaal mii jooga maaha dee, hadda anagaa walaalahaaga e anagaa joognaa. Walaaluhu waa dee maluhu waa dee.
Maya, hadda Sax.
Ha.
Ma idinka hadda walaalahaygaa tihiin, ma diidani, laakiin walaal ani aabe iyo hooyada ani leeb u weyn familka reerkeygana dhanba.
May, waa ogaa, wuxuu ka wadaa nin walaalka ah oo micnaha oo eelay ah ay soo wacay.
Ma dee dad badan ay soo waceen dhalinyaro. Haddii wiil baabaa lahaa ay soo wacay, wuxuu dhaheen gabadha meeshay ku dhibaataysan tahay, ani Daahir miska saynee. Daahir u tag gabadha la hadal, maqlaysaa? Adi waxaa siin karta sii, laakiin anagana waxaa siinaynaa, anaga isla hadlaynaa. Baabaa wiil lahaa ay soo wacayna ma ogeyna, ma maqlaysaa? Marka idinka waxaa siin kartaa siiya. Anaga laakiin de ani ninkaas baabaa iyo ani waxaa siinaynaa, ma maqlaysaa?
Waaya, hal maraa Manaal u weyneynaya qofka wax usoo dirayso Manaal.
Tamam.
Hal mar weyney.
Haya. Haye baba.
Okay, haye, wax yar oo dhiig joojin horta oo dirno.
Okay, lambarkeeda horta sawiraa ka qaadana, okay.
Maya, nambarkee kaas maa nambarkaas haddaan kuusoo dhigaa, luuqan kugu soo qora, kaas maaha.
Okay.
Okay.
Daahiro, waxa idinka aad ku caawin kartaan caawiya, anagana waxaa ku caawina adigaa kusoo diraa waxaa u dirno. Marka saasaa samaynayna, maqlaysaa? Guriga kiradiisa waxay tahay ma ogi. Laakiin dhalinyarada oo ayagana sii hadlaa, maqlaysaa?
Waaya, sug, one minute, one minute, check. Sug, hal mar sug. 2547, 2547 070 88 37 047. Firdowsa.
Abti, gabadh yara iga oynaysaa, soo qaadana hal mar.
Haye. Mala tuura Manaal aawo, Manaal, Manaal aawo, Manaal ma la tuuray?
Haye Daahiro, dee gabadha anaga waxaa u dirnaa, adna waa kuu soo sheegayna hadhow lacala wax maliisni intaa dhihi lahayd, maqlaysaa?
Haye, waa kusoo dir nambarkii luuq, haye.
Lambarkeeda waa ii soo dirtay, laakiin ani ninkii isoo waca hadeer ku noqonayaa. Waxaa u diri karnaa u diraynaa, laakiin hadhow waxaa u dirnaa adigaa kusoo forward garaynaa, because dadka waa iska badan yihiin, hadhow wax maliisaynin.
Waaya, gabadha hadda 21 dollar igu soo dirtay, gabadha $21 PayPalka igu soo dirtay oo Ingiriiska joogta.
Haye Firdawso.
Haa abo.
Aniga wiil kale oo baabaa laha kusoo wacaynaa meeshaan, wixii walaalaha keesh ka qaado, anagana dee meel luuqa kuu joognaa, hadhow waa kusoo wacaynaa, okay?
Haye abo, haye.
Haye, diyaar waay. Haye Daahiro, waa ku salaamaa de no Daahiro, Daahir.
Haa, waa ku maqlaa.
No, ani xaaja waa ogtahay xajkaa ka imaadee daraade niyo daraad waxaa igu soo samaysay.
Maxaan kugu sameeyey? Sheeg.
Maxaa waxaa meesha ay soo dhigtay niyo?
Ha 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 ha, afaarihi afaarihi ha.
Aniga qaara korjeenaayo wax salaamaya.
Waa yahay, waa yahay.
War tuuraniyo
Hay'adda ku tuurayahay.
Aye.
Cabdullaahi yar inta u yimid gabadhii hala caawiyno ka carar inkaar kugu dhici weyso Cabdullaahi Duuflo walaahi muran badan. Waayo taleefankaaga bannaanka ula bax, fiirso marka Fardowsi bannaanka ula bax, fiirso lacagta kugu soo dhacday. Taleefanka fiir lacagta kugu soo dhacday marka gabar $55 kuu soo dirtay iyo gabar $30 kuu soo dirtay iyo gabar $11 kuu soo dirtay, waxaas maa qabaa. Fiiri. Haye fiiri Fardowsi, mid ka bax. Rabsho dhib badnida ware Carab Saalaxa dhib badan rabsho leh.
Beebida yar hamar iska seexina abti marka sug.
Haye. Gabadha eelay waa, eelay waa gabadha.
Alo, Daahirow.
Ha.
Gabadhan raxweynay ka tahay?
Eelay, eelay.
Ele, okay. Number marka maxaa ku dhacayna? Ani haddaan soo galay haddaan laii soo sheegay.
Adiga gabadha hadda Baajina u yimid, Baajina sheekaysta, Baajina ninkaas cidda u sarreeya waa la jaweyn ninkaas, waa taqaan dabeecadiisa.
Baajuro anaa mas-uul ka ah, ma fahanti? Ani meeshan ka hadla kama hadlaaye. Aniga ma maqnaaba, ma fahanti?
Haye.
Maxaa ku dhacay gabadha ii sheeg, anigana waxaan u diraayay. Dhib maa jira?
Dhib weynaa dhacay gabadhan, dhib weyna ku dhacay.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi.
Ha.
Okay, anigana waxaan u diraa, ii soo tuurba nambarkeeda.
Haye, haddaan kuusoo tuuraya. Haye, fiiri adeer macaan, fiiri. Firdaws adeer. Fiiri. Waa ilmo gabadhii quruxley, ilmo yara waa ilmo yar. Inaa ilaa gabdhihii Soomaaliyeed qurux badnaa. Adduunka gabdhaha Soomaalida wax ku quruxa maba jiraan.
Haa, lacagtii lacag iyo labo.
Adeer maxaa dhahday Firdaws? Nambarkeeda qof kasta anaa
Waxaa ii soo dhacday meel 6300 meel ah iyo lixda shilin miya qaano. Cabdiqaa Cabdi Xasan.
Haye, soco.
Cabdi Xasan lacag soo diray.
Magaca sheeg, magaca lama sheego. Magaca xisaabta bas sheeg adeer, magaca sheegi.
Okay, haye. Okay, hay sug. Meelna 12 waaye. Makasaayo.
Okay, insha Allah. In yar sii saara nambarkaa yeeshayaa dhegeyso.
Fardowsa. Fardowsa. Fardowsa.
Heebo.
Abaa eelay ay ku ataa.
Heebo.
Eelay ay ku at.
Xeryaha qaxootiga ku dhalatay mid waxaas taqaan. Waa sajuud Kenya ku dhalatay.
Yeah.
Eelay ay ku at.
Eele geed fadiga ahaa.
Geeda fadagana ayo.
Waxaas kale mataqaana ka dhaaf, qabiil u baahne ka soco, intaas ka badan u baahne waxbane waxay taan iska siinayaa bas wey.
Daahirow, qof aanan qabiilkiis aqoonin ma lahan, mogtahay.
War gabadhaan niyo yaanyuro, gabadhaan xeryaha qaxootiga kaa kumay ku dhalatay maxay u baahan tahay? Ilaahay u baahan tahay. Naga dhaafa, qabiil ma rabnee, caadi loo caawina insha Allah. Waxa maaha day gabar yaroo ilmo wadata wax lagala hadlo qabiil badan ma dhama, ma fahmi. Waxay sheegaysana waa biil yarba.
Mayure, wax ma u dirtid?
Wareedha inta waxaa iska daysa abaa orod guriga ku laabo
Nambarkeedaan rabaa, nambarkeeda.
Anaa ku siiya nambarkeeda.
caruurta caruurta ilaali abaa iska daaya caruurta ku noqo walaal iska tag.
Ani kolley Daahirow, adigaba waxaadan ogolaanayn dadkaa ku samaynayn, ma fahanti? Qof aanan qabiilkiisa
Wareedha boqor boqor
Waxaa laga rabaa inay tuugsaday baastar iyo xunka annagana waa
aqoonin ma lahan.
Tuur.
xaaran yahay.
Makulaash.
Maya gabadha
Waxaan qulinka aniga maxay ahayn dadkan qulinka ah?
Faa'iido ma laha.
War adiga waxbaa lagaa marnay adeer, magaalada iska wareeg, annaga naga tag noo soo doono qulinkii.
Aad iyo aad.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Balaayaa ka taa ijin gabar Soomaali waa dhammaan tusaale qurux badan tahay.
Waayahay.
Nambarkeedaan yeerinayaa, nambarkeeda.
Daahiro, Manaal waa isoo wacday, waxay tiri ciwaankeeda la iga xirano.
Laa ilaaha
Way iska fiicnaa doontaa, dhimana waa soo furmi doonaa daqiiqada gudihiis waay.
Kaasa haa haye. Ma soo qaataa ani, ma soo saaraa mise?
Adiga u soo saar hal mar, boqorka dhan soo saar hal mar.
Haye.
Daairow, ani horta gabadha $300 u haynaa, ani iyo wiil kale baabaa lahayo. Hadda u direynaa gabadhan iyo gabadh Soomaali waay. Qabiilkeedu waxay tahay ilaahow eelay maahane Soomaalidaas kale hadday tahay iyo gabadh Soomaali waaye. Idinka waxaa idinku ku caawinaysaan ku caawiya. Ana haddeer baabaa wiil lahayo.
Haye, adeer macaan, haye, haye.
Mi maqlaysaa? Marka meesha hadday imaato dee qabiilkeeda yaa la weydiinay, sababtoo Soomaalidan ay ku dhex jirtaa 3500. Marka waxaa siin kartaa siya, laakiin anagana hadda waxaa siin karna waa siinaynaa. Marka nii hoos haa sameey, ma maqlaysaa?
Haye, khayr ha ku siiyo, haye.
Anaga hadda haddeer lacagaa u diraa, lambarka waa hayaa. Ninkii oo isoo wacay lacaguu iisoo tuuray, anaa hayaa lacagta, ana teeda haddaa ku darayaa, haddeeraa u tuureynaa, ma maqlaysaa? Soo qofkii caawinaya idinka caawiya, markay idinka dhammaato anagana lacagteena waa u direynaa, ma maqlaysaa?
Haye.
Marka saas sameeya walaal, waa ku baryaa.
Waay, thank you. Haye. PayPalkayga waa dahiralasow@yahoo.com oo isla socota, dahiralasow@yahoo.com. Hadda insinayaa suga PayPalka.
Fiiri walaal, cunuga yar orod ku noqo walaal, banaanka dego, gurigii ku noqo, qolka orod.
Hadda banaanka maa fadhidaa mise gurigaa joogtaa?
Banaankii fadhidaa.
Daahir WhatsApp soo dir anaa soo
Banaankaa fadhiya.
Ay, ku laabo, ku laabo, guri ku laabo, hadda lacag kusoo dirayna.
Orod cunuga.